ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Casharka mayninka bilowday aayadda lixaad oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. May baha sheegnay maqarkan oo suuraddan horeeyey inaysa afaran qeybsanye, oo qeybta hor ka hadalaaso dadka mu'miniinta ahoo daahiran wa baatinan, kor i hoos u mu'min ah. Qeybta hor inay ka hadalaas, qeybtaasi way bahnay ka dhammaatay ilaa, ma aragtay, ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Anta mayba ka guda galaana qeybti lamaad oo maqarka nin ka hadalaay oo ah dadka gaalada ah, daahiran wa baatinan, kor i hoosba gaalo ah. Weliba may baan shal baahay naftiyo haddana gaalo oo ducaad ah oo gaalnimadaba ka darsadeen oo dadanka weereen gaalnimada, maaragtay, daacinimo ka darsadeen, iyo gaalo oo caadi ahoo muqalladiin ahoo wajadnaa aabaa'anaa lay ah. Se dadka mu'miniinta ah qaybtii hor una hangoodani biyoonka qeyb samaayaan, mu'miniin oo, ma aragtay, oo abraar ah iyo mu'miniin oo muqarabiin ah. Hadda qeybtii gaalada tanga fiiri marka. Ina aladiina hani oo kafaruu gaalooween oo almuta'asiluuna filkufri, gaalnimadii asalka ah si gaalo an haayan leeyahay, ka Abijahlin wa Abiilahbin iyo wa naxwihimaa oo kale. Gaalkii Abijahl leeraay oo gaalnimada ka baktiyaay iyo abi, maaragtay, Abilahabna lamid leh usoon i waliyoo la halmaal oo gaalnimaba maaragtay ka dhimadeen ama halka dhimateena leh haan yoo e Ilaahay maare laa yu'minuuna ma rumeeyaan hugu malan qabo licilmi illaahi minhum daalika, iniyo un rumeeyaan yo Ilaahay ogaadi basidayeeba. Marka sawaaun majin ahe calayhim haan yoo e korshoo a andartahum indigtaaya am lam tundirhum, ama haddii aad inindigna isku mid wa. Yacni may jaray dad oo iniyo gaalnimayo ka dhimidaayanba Ilaahay inka talagalay, Abijahl oo kale. Marka haan yoo e wal kasto ad an sheegta maydhare nabayo ma rumeeyan how malan qabo wa. Marka waa ku fiiri indigo wal an sheeg ama inindigtoy sawaaun calayhim isku mid aan eto. Dee Abijahl adii bogtaa se kasta markiis walanka sheegi tii banaanka Beder usoo gaalo iilaka gooryaa yahayd. Sawaaun calayhim haan yoo e korsho mayba kasamana isku mid an ee indaaruka wa cadamu indaarika. Inada xarfu tawkiidin wa nasbinga leere may qaadadaase isim iyo khabara qaadadaas. Aladiina kafaruu isimkaas mawsuul, ina isim jewa fii maxalli nasbin. Jumlatu laa yu'minuuna, jumladaas dambe ficilkaas mudaarac oo laada laka anfi laa yu'minuuna jumladaasayna fii maxalli rafcin khabaru innawa. Jumladan wa sawaaun calayhim andartahumna jumla muctarida may hadhax galay ina isimje iyo khabarshee lama dhatiyo. Sawaaun tiyaana waa khabar muqadam eh, a andartahum sabkun bilaa saabiga lere wal dhilaaliyay iyo mubtada lakuwale indaaruka sawaaun calayhim iyo wacadamu indaarika sawaaun calayhim. Ina aladiina hani oo kafaruu gaalooween laa yu'minuuna san lagbay ma rumeeyayaan wa. Macnaa dadkii Ilaahay iniyo gaalnimo ka dhimadan anka talagalay ma rumeeyayaan how malan qabo ka Abijahl oo kale kileeyusaad. Sawaaun calayhim may korjo isku midka ahee an andartahum am lam tundirhum, indig inin digtoy isku mid way ma rumeeyayaan wa. Rid falaa tadmac fii iimaanihim, nabiyow haan yoo e iimaanjo ay hunguri koo galneen wa. Macnaa nabag Ilaahay mayla laku quursiyahaye nimankaasi maaragtay inuu is iimaansho damaco walba un hunguriyayto ilahan yoo iimaansho how malan qabo iniyo rumeeyaan. Sababtana ma eta marka may la rumeeyo waayeen iimaanka mayliya maxala leey meel saldhig e waley.
May kale lee haddana maxalkaasey wadooyin oo iimaanka ang maraawa. Iimaanka saldhijay intee hooba lakeera qalbugu. Aha, jidki iimaanka marawna mee toob lakeeroona dhiga i hindhoow. Marka iimaankii meeli saldhijay nagada fadi ama marinkii usu mara fadi kulliyaaba kharaab ee fiiriye. Khatamallaahu ilaahaya daboolay alhanga saari walayo inin rumeeyanna calaa quluubihim laabyaalsho korshoowa. Macnaha quluubti oo iimaanka saldhijay nagada fadi quluubtiyadahay tiba waaba ilaahaya daboolya lakile alhan ilaahaya saaranga lakile alhan maaragtay oo kiidan oo kale ngayn wadada alhan ilaahay wa. Macnaha quluubtitiyo oo humaanka guuto lakolo dabooli humaanti oo quluubta ka jarti meelyaha kumoodas malewa wal dabooliba kheerna meelka galaw malewa. Khatamallaahu calaa quluubihim ey dabaca calayha quluubtiyo wa ilaahay alhan saare wastawthaqa ilaahay waana qufulay hiri quluubtiyo falaa yadkhuluhaa khayrun wanaag meelka galaw malab humaantini meelyaha ka bahaasa malewa. Wa calaa samcihim mawaadici samcihim dhiigowjo maarta boosas jeena ama mawaadicdiisina dhigaajo leylikwede korshawa ilaahay alxameewa falaa yantaficuuna maka nacfiyaayaan bimaa yasmacuunahu min alxaqi kheerkiyo dhiiganna maka nacfiyaayaan. Sababtoo ee dhigaagi walaka dhiiga fadiina ilaahaya dabol saariya laka eg. Wa calaa absaarihim hindhoojo korshoona ghishaawatun eleela fuulo ama daboola saaran ghidaa'un dabool oo ilaahay lay ogyi wa. Ghishaawatунta macnaha tanwiinkaasay tanwiinu tacdiim oo kale eraayan macnaha ghishaawatun cadiimun dabool oo ilaahay lay gorodo kor oo eleelkun haddii hindhoowun aadiin koraayo takhtarka linjeel laha fiigaw kaas oo kale meed eleel ilaahay lay og way takhtarka lan daawii korno. Oo falaa yubsiruuna alxaqa xaqa ma aragaayaan idan see ku rumaayayaan mar quluubtii ebiru yaa la keeray dhagaagi kheerka laka dheegi fadiina iyana wal daboolay ebiru hindhoogay walla ka araga fadiina ebiru marka see ku rumayayaan way. Idan natiijadii may nagatay dadka yoo ee gaalnimo ka dhimadaayan hooba gaalnimo ka dhimadaanna ma indambuuyayaan walahum cadaabun aleyin cadaabkaasoo cadiimun oo wiinin badan gawiyun cadaab oo xoog badan oo daa'imun oona joogda e way welishuu cadaabkaasaa ka jaraayaan waana ku waarayaan way. Qeybtuna wayba dadkii oo gaalnimada iniyoo ka dhimadan oo ilaahay inka talagaliyow. Mayn gudubaane munaafiqiintii qeybtii saddexaad dadkii oo munaafiqiinta hayanoo daahirkuna iimaanka sheegadaayan baatinja hoosena gaale waxaa dadkanka dhib badan waaye maqarka sheekadiisina yoowa an badan fiiri. Qaala tacaala ilaahay ma erayhin wa min annaasi dadkiya ka mid haadi man qofoo yaquulu eraayo man duul oo kale munaafiqiinta badanayan ilaah hadda adduunyada dharaaranyiin yaquulu dad eraayano aamanaa billaahi ilaahaya rumaayn daahiran wa baatinan yo saasa kuwidaan ogdaa iimaan oo daahirka iyo baatinka beeya ilaahay rumaayn wa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaame eh ya rumayni daahiran wa baatinan saasa leyiin way munaafiqiin. Ilaahay meeri walhaal maahum yoona n haynee bimu'miniina haani o rumeeyan alle iyo aakhara ha rumayni tiyo leenyo may kuwidaana daahir i baatinba mu'min ana ilaahay meeri beentiyow wamaa hum bimu'miniina baatinan way hoosay maku rumayn afkun hika sheegadan aamanaada afkun haa laakiin iimaanka baatinka rumayni tiyo leyin beentiyo way. Marka munaafiqnimada may baleereeyay may leha ka daahirtayhin nabaga markii isu Madiino seedi sababtoo eh inti Madiine lanseena hade gaalada yooba muuqdeena miska qaryaane arabmaka gaalada yooba muuqdeena markii nabaga ilaahay Madiine seedi weli dagaalkii Beder ka hornahaada ma jarna munaafiqnimo. Dadkii reer Madiina haay dad oo gaala mushrikiin iska wajaraan yahuud muslimiin lahay. Markii dagaalkii Beder dhiyay gaala meelika hilaagsantii iyo gaaladii Madiine roogdiya mays ereena nimankan reer Quraysh bisaha weereen ma noodaayo muddo afka ka erneen rumayni afka ka erneen waay Cabdullaahi ibnu Ubey iyo wala isu koxdisaay markaasa aamanaa eren afka lay awaada.
Marka munaafiq hooba laka ersadiisba maylay nagdo kore lan reer Madiine eh, Oos iyo Khasraj oo gaal ah oo afka mayaayaw ama yahuud, munaafiq yoo lewa. Laakiin dadka muhaajiriinta ah Ilaahay daraadis idoojo hanka tabeen makusuurowaas munaafiqnimo. Dad adduunyaadiyo dalsho dadshoob Ilaahay daraadis hanka tabeen munaafiqnimo makusuurowaaso. Marka munaafiq lay maaragne reer Madiina le inuusa yahuudtaada ama Oos iyo Khasraj inuusa hadale. Wamaa hum bimu'miniina haani rumeeyangna ma eedahe ma ingleyn aamanaa ma ingleyn iimaanka runtiyooba ma feeri ujeedadiyo. Yukhaadicuuna Allaaha Ilaahaya dhagaraanaya isleeyin way. Ilaahay ma dhagramaa wa yacni khadaacada way bolanka too adahan muujido toona adakiinkaysan. Munaafiqiinta saasu dadka mu'miniinta toowahan muujiyaayan toona ankaysan ma inkaysan gaalada sirtiyo la hariirta gaalada anjaajusaayan gaalada sirdoon eyin walba akhbaartiyo e mu'miniinta xaaladiyo e gaalada an gudbiyaayan afkuuna mu'miniinta tusaayan munaafuga leere asal jimay balakashanay bahalko dheelo eraayan arinyo maaragtay beero silaajo oo maaragtay minka ku qodan awlaado qodan aragdeeda lama afle eh fuutada hooba tangadaha ku qoda too kale diyaaran ee futiga ka bee lama aflo way dheelo way. Munaafiqna hoobaad aragta saasu usuna lama aflo way lama fuuti leey. Yukhaadicuuna Allaha ilaahaya dhagaraanaya leeyin munaafiqiinta waladiina aamanuu dadka mu'miniinta iyo dhagaroohaya khadaaci kawadeedan Ilaahay maaba dhagrama laakiin yo ilaahaya dhagaraana kawadeedan macnaha munaafiqiin mayna ka dhagaraayan mu'miniinta bikhilaafi maa abdanuuhu biidhaari khilaafi maa abdanuuhu walayo unqarsan khilaaf yaha muujiyaayan lama afway toowa ku tusiyaayan toona ankaysan tiyo macnaha reegunka kama maahayay kuma kiila jara kalisna koogadiisantidii oo kale maynan weelan marka tanyo unqarsan may tookale may muminiintan tusan liyadfacuu canhum axkaama alkufri dunawiya hooba gaalnimada ha muuji sidaanoo lanki munaafiqay gaala aha intaha surume hade gaalo wal dile wal qafaale xoolajii wal qaniimaysade taasa iska gira macnaha iska gaasha mado haywa tan Ilaahay ba'riyow ittakhaduu aymaanahum junna dhaartayoo dhaaradaayan wallaahi mu'munga annatiyo leyinba gaashan lay hoolawun iyo awlaadun leylaka badbaadiyo maa alla dartisma ewa dhagartiyo wedadan taas hoolawun ay maysado hayaan. Wamaa yukhaadicuuna war Ilaahay ma dhagaraayan munaafiqiinta ilaa anfusahum nafiyaal shoolay dhagaroohayaan. Markii yoo leyin mu'miniinta dhagaroohayna shirqoolahayna yoo leyin la is dhagaroohayan sababtoo eh dhagartiyeeda haytay dhibaatada kakooyase yoo haka nagada doonto way sababtoo eh adduunyo waa ku munaafiq wal kashifooha Ilaahay fadlayhayahay aakharana munaafiqiinta wal ciqaabe ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari naarti meeli unka hoos iyo seedayan way haddee dhibaataiyo leh ka nagada hoyto maaha haddii adduunyadun la kashifo ee la fadleexay aakharana yo naarti meeli unka hun yoo seedahayaan. Wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum naftiyoo la isdhagaroohayaan maahane dan kale yo walan dhimohayaan mal araga waay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biaali. Wamaa yashcuruuna ma oghe munaafiqiinta anna khadaacahum dhagartiyo lianfusihim inyo maaragtay naftiyoo leyo shirqoolahayaan ama dhagaroohayaan ma isku warqabaan way yoo lay luqila ma isku gooyahayaan way. Yukhaadicuunada hadda mufaacalay leeray macno ahaan la dhagartamaayan isla farid oo kale laakiin laysa calaa baabiha mufaacala baabja ma emeelo mayn lamidata saafara Zaydun haddii markuun aran Zeyda safarilay ogda tagna dhagarta higishooley maahane muminiinta hijay dhagar makusood markay dhagarta yoo wadaana mufaacalada laysa calaa baabiha. Hadda may leera yukhaadicuuna Allaaha waa leer maa Ilaahay wal dhagaro kore Allaahadan may leerahin taxsiinu lilkalaami maahane waybuwa tarkiibka asalji yukhaadicuuna rasuulallaahi wa rasuuladiyaa la xadafi Allahidiya booska lijiyey yani her nimankan si on qaab darin hataa Ilaahiya dhagaraana liin oo kale wa laakiin hadalkaas asalji wayha yukhaadicuuna rasuulallaahi wa rasuulka Ilaahiya dhagaraayan waladiina aamanuu mu'miniinta dhagaraayan reed macnaha Ilaahay baa la dhagaroohay oo kale dooga la kuweelahay waa majaaz oo kale wa. Yukhaadicuuna Allaha yukhaadicuuna rasuulallaahi wa rasuulka Ilaahiya dhagaroohayaan waladiina aamanuu mu'miniinta dhagaroohayan afko tusuyahayaan macnaha tidoo kalena ankaayanta. Wamaa yukhaadicuuna mana dhagaroohayan de ilaa anfusahum nafyaaljo maahane Wamaa yashcuruuna, waana ma og wa ini naftiyo layoo dhagaroo hayaan wa. Marka may ka qasabay dadka munaafiqiinta eh ini mu'miniinta iyo rasuulka Ilaahay iyo dhagaraan? May macnaha ka qasabay maaha. Fii quluubihim laabyaal showa maradun jiri kusugan way, walaa mafiya quluubta ka jirinyin wa. Maradkana macnaha jiridana aadidii wayba waha bedinka waaba jirido, yani si usahaayay walaa isku bedele, raashin ma qaadado kor, walaa dhow lanka hadla uraayan, yani dhaqaago kor, hebelow jirinyitan la eraaw isbedela ka dhiya. Quluubtan iyana jiridiya wayba waha jismigan raashinka ka noolada ogda waaba jirida raashinkii hal ure. Quluubta iyana may ka nooladaas waxyiga Ilaahay samaawiga, Qur'aanka iyo maaragtay waxyiga Ilaahay samaawiga. Quluubta iyana hooba jirita Qur'aanka iyo hal ureewa. Reed fii quluubihim maradun, quluubtiyo wa jiri kusugun, quluubtiyo mafiya. Lankooba bukoda biyo i baad ma lamay ogda, yoona quluubtiyo bukun way, Qur'aanka ma lamay way. Fii quluubihim laabayaal shawa maradun shakun wa nifaaqun alile, shaki iyo munaafiqnimo iyo quluubtanka jarta, Qur'aanka ma lamay way, jirinta quluubtiyo sidii jasadkii jiriday raashinkani lamayn oo kale. Waayahay, fazaadahum allaahu maradaa, Ilaahayna mayba in kordhiyey jire ama allihin kordhiyo jire wa bimaa anzalahu min alqur'aani likufrihim bih. Munaafiqiinta iyo wa jirinyin Qur'aanka hadege beeniyaayan quluubtiyo jiridaas. Haddana Qur'aankii waaba hoobadahay ogda yooga sii injirinta quluubtiyo, haddana Qur'aan kale kooya horaanka jiridaaso, haddana Qur'aan kale lay kooya leynka. Fazaadahum allaahu maradan, bushujo dareere lay. Lankooba jirida may la fadaay daawo lasiyo muddo kabsada mal fadaane yoo horlay un bukudaayan, horlay un bukudaayan. Fazaadahum allaahu marada, jir alihin ziyaadi ama Ilaahay jiri in kordhiya. Idan haddii quluubta jirinta waan horlay busho un qaado hayta, natiijadii may nagadaas walahum cadaabun aliimu. May liyiin munaafiqiinta cadaab oo yoo la xawsiya, cadaab oo aliim ah oo yoo la xawsiya, ama cadaab oo la lahawsiyey, cadaab oo naftisba lahwa oo niira way, lankii galoona la hawsiye way, aliim oo mu'allam oo kale, cadaab oo la lahawsiye ama cadaab oo dad la hawsiya, cadaabkaasa liyiin way. Bimaa kaanuu yukadibuuna, beenintiyo beeniyen sababtiya nebiyallaahi, Ilaahay nebiy iyo beeniyen, ama bimaa kaanuu yakdibuuna bitakfiif la akhriyo liinshidnee beentiyoo sheegeen fii qowlihim aamanaa wamaa hum bimu'miniin. Yo ko mu'min nhaynaya aamanaa wa ereena ogdaa beenga sheego hayan beentiyeedaayti sababtiye cadaab oo aliim ee wagalaayan way munaafiqiinta way. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Dadkii munaafiqiintahay xumaatadiyo iyo qaabdaradiyo iyo dhaqan xumadiyo walka mid eh yalanin sheegohay fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: waidaa qiila lahum lihaaulaa, munaafiqiintun haan eh haddii liin ero laa tufsiduu fi lardi, arhooy arlada infasaadidin haddii la ero munaafiqiinta oo arada fasaadiya ma eta tahyiij alxuruub, dagaallo oo la abaabulo la kiciyo, walfitan, fitna oo la abaabulo, munaafiq shaqadiisi wa qaraxyadan iyo rafaadkan iyo mixnadan iyo walaabun dhanba waybuwaa munaafiq shaqadiisi waay. Weli may ka dhaladeew haddii dagaallo dhiyaano fitna dhiida addoomankii axwaaliyo iniyo isbedelo noolalili weydiisadaay, cibaadadii lan maaragtay lakadadaalay, aakhiradii lan camal falaay, kulli isbedela ka dhiyaawe. Lankanta ka shaqaysade habadba dareerte garaxba dareere intee Ilaahay ka caabuday, haddina dugsiyaalkii waan, madaaristii waan, jaamacdoogii waan, idoogii walka shal roori, intaas dhan fasaad waay. Munaafiqiinta ka shaqeeyayaan maynan ka shaqeeyaan munaafiqiinta oo shaqada munaafiqiinta oo dagaaladun iyo walaanun iyo qaxgan iyo qihirkan iyo ka sheenaan wayba sirta mu'miniinta iyo ma in gudbiyaayana gaalada, yani gaalada la shaqaysadaan sidiiba gaalada jaajuusin iyin wa. Gaaladiya marka may la tusiyey mu'miniintii iliyo wa la tusiyey meeliyo maaragtay oo lalaadiyo ino iyo kufududiin lah ka gala kor. Gaaladiya wadanka islaamka siiha ka galaas, gaaladiya dad qubsadaas see laka ibaadaysadee. Marka taasna marka may sheenay sirta mu'miniinta oo gaalada lindhiibohay fasaad waay mafayla. Marka may ka rataba me araadii laka dhaco, dugsiyaalkii hallaawo, Madaaristii, jaamacadoogii, ganacsigii, inisdareerowkii, kulli oo kharaab nagad. Marka haddii aada la hadalo, war walaan dhaafa, walaan gaaladun la shaqaysadaasanka rooga hoob ada tara may leeyin, laa tufsiduu fi lardi, arhooy araad anfasaadidin haddii biyolan era may leeyin. Gaaluu meeraani munaafiqiintii, inamaa in kale mee naxnu unu muslixuuna le'en unwa unu wanaag ka shaqeeyahay, wal kale shaqadayna mee suubalay ka shaqeeyahayn un oo gaalo muslimla ka hogaami may ka dhib badan yoona taasay wanaagan arag u hayaan. Walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin, wala una ku sugugna fasaaduma eewa kaleeyin oo gaalada lilagaraabada fasaaduma eewa. Markaasa Ilaahay macbuuda ma ere, qaala Allahu tacaala raddan calayhim, Ilaahay isoo kan nagaw hadalkaasi ma ere: alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu inahum munaafiqiinta hum yoole almufsiduuna awa. Adduunye horlan wal fasaadiyaw jiro munaafiq lah, haddii kale mufsid baan jarna wa yoolay haan araada fasaadiyahayaan oo meel laka hergela la waaysanye, oo meel adduunyada laka galada la waaysanye, oo meel laka cibaadaysada la waaysanye, waa yoo way munaafiqiinta wa. Hasii haatee walaakin laa yashcuruuna bidaalika, ma dareensan alaleeyahay. Sidii abalanka haddii maylare macsiyada ka badato, xumaanto ka badato, qalbi iyo mirire may nagadee wala humba winaagan arageewa. Kan Ilaahay beerayo, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Lamba hadda islaamna sheegadaw dhibka geeka hadda muslimiintan haysada dhaxgan dhihirkan kafaylata dhaafa lang leh, walaakin laa yashcur, walba ma darays, walba ma oguso dhibaatada mayn aragayhin wanaag baan arageeba. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana fa in Allaha yudilu man yashaa. Alaa inahum yowa hum yowa almufsiduuna han arada laba hayaano arada fasaadiyahayaan yooway laka hergelo waysinye, walaakin laa yashcuruuna bidaalika, ma dareensan yo isku shaqaysadaan walba oftiyo meewa. Waidaa qiila lahum haddii lang er munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadka la sheega maybo nabag Ilaahay asaab dadkii dadka hay oo kale, dadkii dadka haysi in rumeeyeen oo kale un rumeeya oo ma et iimaan oo baatinka iyo daahirka lamada beew aamanaada dhabeeya haddii la ere, qaaluu ma eraana munaafiqiintii anu'minu rumeeyaane kiya kamaa aamana asufahaa'u, dadkii oo duuflaalyaalka ahayen, maangaabka ahaayeen, maatada ahaayeen, asxaabada lagajeda ayil juhaal wa sidii jaahiliintii in rumeeyan oo kale yaan rumeeyane, laa nafcalu ka ficlihim, asxaabadii balayasoay sidii oo kale muweelano ere munaafiqiinteeda. Qaala tacaala Ilaahay maray raddan calayhim usoo ka radiya munaafiqiinta, alaa hooyaay inahum yoowa munaafiqiinta hum yoowa assufahaau duuflaalayaal ewa. Safiihi way boolanka fudfududo masdhantisna walka jaro oo dhadhiman oo la rareebow, hataa derbun isku tuurow, dhulku isku ridow, walbun ogayn dabkulaaka reebow. Asahaabadii Ilaahay mayla kuwelaya dhar isku tuur asufahaa, laakiin Ilaahay meeray inahum hum sufahaa, munaafiqiinta yoowa duuflaalayaalka maangaabayaalka wa. Hasii haatee walaakin laa yaclamuuna daalika, mis og waay misku warqabaan yoowa han jaahiliinta oo maatada sufahada yoowa haminis dareensan waay. Afaman zuyina lahu amali fara'aahu hasana yoowa isluguma. Waidaa qiila lahum haddii langara aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadkii dadka haysay in rumeeyan oo kale, qaaluu ma eraan anuuminu rumeeyane kamaa aamana sufahaau, duuflaalayaalkiisi in rumeeyan oo kale, dadkii fudfududaayo reebka haayeen waa intaa ka reeb haayeen oo mas'antio wal dhimanayti. Qaala tacaala Ilaahay meeray alaa hooyaay tanabahuu waclamuu inahum hum sufahaa, munaafiqiintu yoolay dadka duuflaalayaalka, walaakin laa yaclamuuna dalika, in yoo sufaha iyin mees og. Waidaa laguu haddii la kulumaan munaafiqiintu aladiina aamanuu, dadkii allihii naba rumeeyeen ooba la kulmaanoo majlis yoo la galaan, qaaluu meeraana munaafiqiintii aamanaa ka iimaanikum, sitin oo kale ya mu'mun an enna saasa leynbaheentiyowa. Waidaa khalow munaafiqiinta haddii goono nagdaano minhum mu'miniinta ija goono ka nagdaan oo warajacuu ilaa shayaadiinihim madaxdiyo og nagdaan munaafiq lay meelo haskala here, qaaluu meeraayana munaafiqiintii innaa macakum fi ddiini, madaxdiyo ongleyndan Isin laysin la jaran diin ahaan munaafiqnimada walkasta. Hoodhay aamanaa ma in la hayteen Abubakar se iyo Cumar se madi isin la roogdeen aamanaa ma in la hayteen lere wal warsade. Hasa inamaa naxnu mustahzi'uuna ka unumay lahayna haana jees jeesaw mustahzi'uuna bihi mu'miniintaasa ka jees jeesane angmada silaahane biidhaari liimaan iimaanga ang muujiyaane lina'mana min sharihim mu'miniinta shartiyo sii aamin ankanagan wanaqifa calaa sirihim sirtiyon unahan ogaana wana'khuda min khanaa'imihim wa sadaqaatihim wal khaniime ee qeybsadaena wal sadaqeena wal dhidhiibay mu'aawane e haanasna si un unka faa'iidaysan lay maahane uno isin siin la jarna ley haanasay afka lay tusaane. Aayaddan marka may leedahay sabab nuzuul lahaytay sabab nuzuul je way haayay Cabdullaahi ibnu Ubay munaafigii wiinay iyo dad asxaabtisayo ko isla roogaan iyo Abubakar iyo rikalayaan kuwan asxaabada ka mid ah. Munaafigii meeray Abubakar si hadareeran hoob aragay haan hadareeran anisinkamada silaaya inku sugaa ware hooba dadkii koyan Abubakar aka bilaay galanta qobaday marxaban bisidiiq wa shaykh alislaam yare islaamnimada sheejiyow marxabankii beentis haddaad haddana Cumaran galantisku duufay mere marxaban bilfaaruuq alqawiyi fi diinihi Cumarkii oo diintiska adkayo hadhawaa weere. Haddana may gobaday Cali galantiisa gobaday mere marxaban bibni cami nabiyi wa sayidi bani Haashim nabaga ilma edeerti lanki hayow bani Haashim siid yo hayow siid aliya kuwadeedaad hadhawaa beentis wa Cali marka mere waray Cabdullaahi munaafiqnimada dhaafar Ilaahay ku obsay. Markaasa meerahin ya Abalxasan Cali yow suga eri hadalkun ana lahaa wallaahi walkalma oo eweri ilaa ani rumeeyari sidii iimaankin oo kale aan rumeey saaseen laha maahane walkalma oo eweri shaltabeen marka dadkii wal shaltabay Cabdullaahi ibnu Ubay asaabtismay eray aragdeena si aan galay dadkun haange hoob isin aragdan silay weelaw eri ha madagle in sila ha a amaano sinka jeesidaayana markaasa aayadun tan i hadigti marka. Waidaa lagu ladiina aamanuu dadkii alli inaba rumeeyan haddii oo la kulman qaaluu may eraayan aamanaa rumayni. Waidaa khalow haddii gooni nagadaano warajacuu nagadaano ilaa shayaadiini madaxdii on nagdaan qaaluu ma eraayan innaa macakum un isin micigin haani innamaa naxnu mustahzi'uuna haani jees jeesawlay enna saasa eraayan. Qaala tacaala Ilaahay ma eray Allaahu yastahzi'u bihim ilaahayna yoowa ka jees jeesa bimacnaa yujaaziihim biistihzaa'ihim jees jeeskiyo mu'miniinta ka jees jeeseen ilaahaya ka abaalmaryi doono. Wayamuduhum ilaahayna unsugee yacmahuuna xaaliyo ko'yin hani wereeryow buulawaayaan fii duqyaanihim soohungudub yo fiijay ka wereeryow buulawaayaan yacmahuuna yataraddaduuna wa sida awlaadu waalaan aragday wereeriyo Buulo werarag yo eraayaan lanka munaafiqa isaasu meel maku toosan mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i wa fii duqyaanihimna fii tajaawusihim bilkufri gaalnimada iyo kasoo hungudubeen dhatiye yoga ku wareersan aragday werarkiliyin iyo ilaahayna anseeta dheeraya wa ilaa yo gaalnimada yo kaka baktiyan antana ma'e antana ma'e wa lama dhatun waa ka nagnagadoo hayan yataraddaduuna wa yacmahuuna yataraddaduuna. Allaahu yastahzi'u bihim ilaahayaa jeesjeeskii iyo ka jeesjeesaya mu'miniinta ka abaalmariyi doon. Wayamuduhum ilaahay insugee yumhiluhum anseeta dheeraya wa yacmahuuna xaaliyo ko'iyinhaani wereeryow buulawaayaan fii duqyaanihim soohungudub iyo fiijay ka wereeryow buulawaayaan wa gaalnimadii iyagoo ka dhah wareegidaan werarra ka dhahliyin iyaga falay ka eraayaan. Ulaa'ika hanasiyo waa munaafiqiinta eh aladiina haaniw ishtarow dalaalata baadanimada hagadadeeno bilhudaa hanuun hanuunkiya intiyo suug jeeyan mafadaaniyo ereen baadanimii ha ka bedelideen. Ilaahay ma eray famaa rabixat ma ribaxane ma faa'idnee tijaaratuhum ganacsi jowa. Hada tijaarada maylan soo tijaaro horta sideeba maylere tijaarada wayba waa ini maaragtay badeece aad wiri hagadato waan haddana aad sii biido albeyc washiraa madoo adiga ka galaas badeecada madoono sii biyaas mayna laka weydiye ribax walla eraw ra'sumaalkii kenyaala faa'iidin adag hel adag noolata nimankaanay ribax iyo ra'sumaal lamada walyo haayaan male ra'sumaalkii ma haayaan ribaxna warjimaaba insheegdoy lafaagi ba ibir ewa Reed famaa rabixat tijaaratuhum, famaa rabixuu fii tijaaratihim. Ganacsigan yoo suubiyan oo hanuunka intiyo suug jeeyeen lalaal yo haka bedeladeen maka ribaxan wa sababtoo eh bal khasiruu limasiirihim ila annaari almu'abadati calayhim, waaba khasaareengaliley sababtoo ee naarti oo welijoyo ku waarayeen iyo halgaleena leyin. Wamaa kaanuu manahaan haan yoo eh muhtadiina haani hanuunsun ma ewe toosan ma eh fiimaa facaluu walayoo suubiyan macnaha maka toosan waye. Inta mayninka aga casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.